So maal ufa of tuulummaas of tuulummaan immoo of wallaaluudha fida jechuudha. Ijoolleen teenya aangoo irra jirtu tuni of tuulummaa keessa dabartee of wallaaltee jirti. Biyyi harkatti facaatee dhumtee jirti.
Siyaasiga caanka ah ee mucaaradka Oromada Itoobiya, Jawaar Maxamed, ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu yahay keligii taliye halis ku ah jiritaanka Itoobiya. Wareysi dood badan dhaliyay oo uu siiyay laanta BBC-da ee Afrika ayuu ku sheegay in dalka Itoobiya qarka u saaran yahay burbur iyo kala daadasho, isagoo Abiy Axmed ku tilmaamay nin aan doonayn xal nabadeed oo lagu dhammeeyo colaadda qowmiyadaha ee ka taagan Itoobiya. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu noqday keligii talis la sii degaya Itoobiya. Dhulka ay dowladda Itoobiya maamusho waa mid aad u yar, dhaqaaluhuna aad ayuu u liitaa, ayuu sii raaciyay Jawaar Maxamed. Mar uu ka hadlayay damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed ayna yeelato ciidamo badeed, ayuu sheegay inuu aaminsan yahay in Itoobiya ay u baahan tahay saldhig ciidan iyo mid badeed labadaba. Siyaasiga mucaaradka Oromada Itoobiya waxa uu sheegay is-afgaradka badda ee Abiy Axmed la galay Somaliland inuu Itoobiya geliyay xaalad adag iyo fashil diblomaasiyadeed oo aan laga fiirsan.
Ollaadhaa Keeniyaan hin barbaaddu, ollaadhaa kuun hin barbaadan, naannoo kanatti Sudaan jigdeetti, Somaaliyaan rakkoo qabdi, Itoophiyaan jignaan naannoon kun hundi hin diigamaa jechuudha.
Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyay maamulka Abiy Axmed inay xoog u adeegsanayaan si ay Itoobiya u gaarto badda. Jawaar Maxamed wuxuu wareysiga ku taageeray ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuusan faragelin ku sameyn siyaasadda Soomaaliya, sida uu yiri, balse waxa uu caddeeyay in heshiiska is-afgaradka badda ee Somaliland uu yahay mid ku yimid si shil ah. Heshiiska wuxuu ku dhacay diyaar garow la'aan, xeelad la'aan, iyadoo aan la dhisin isbahaysi. Meel kasta waxaa nooga yimid cambaareyn diblomaasiyadeed sida Galbeedka, Bariga, Shiinaha iyo Mareykanka, ayuu yiri Jawaar Maxamed. Wuxuu sii raaciyay in is-afgaradkii Abiy Axmed ee Somaliland uu Itoobiya geliyay xaalad qas diblomaasiyadeed, kadib cadaadis la saaray uu keenay in la saxiixo heshiiskii Ankara. Kalsoonida dowladda Itoobiya ayaa aad hoos ugu dhacday, waa in wax laga barto, qalad weyn ayaa dhacay, ayuu sii daba dhigay. Jawaar Maxamed ayaa sheegay inuusan ka aamusi karin xaaladda Itoobiya gashay, iyadoo magaca Oromada uu Abiy Axmed ku burburinayo dalkiisa. Ceeb iyo sumcad xumaan ayuu u soo jiiday dadka Oromada ee ugu badan Itoobiya. Jawaar Maxamed oo qayb ka qaatay ololihii mucaaradka ee lagala hor yimid dowladdii Tigreega, fadhigiisuna ahaa Yurub, ayaa hadda degan dalka Kenya markii ay ka hor yimaadeen dowladdii Abiy Axmed.
Ka Amaaraafis haqa isaa eegdu, Amaaraafis nagaa eegsiftu, kan Tigreefis taatu, kan Somaaleefis taatutu barbaanna nuti.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.